MOU wuu hirgelayaa, taasi waa hubaal. Wixii xagxaganayaan ha xagto. Qolada Xamar maanta ee ciidanka Masaarida keentay ee saldhigga siinaysaa, iyadana mid baan leeyahay: war laba hal isma qabtaan. Soomaali baanu midaynaynaa oo Xabashi oo Kristaan nagu soo duushay iyo Masar baan keensanayaa oo Somaliland baan xoog ku qabsanayaa. Dee labadaas ma isqabtaan? Ninka Masaarigii soo kaxaystay ma Soomaalida iga rabaa? Muxuu walaal way hayaa? Etoobiya wax daran isweydaarsanaya, dhul lama siinayo, waa laga karaynaya. Waxa inagu batay oo Somaliland dugta haya dowladda Masar, ma aha Xasan iyo kuwa loo yeeryeeriyo. Masar waxay doonaysaa proxy war dambe inay nagu celiso. Proxy war waxa weeye dagaal lagu wakiisho nin baa kula dadkayga layn maayee, adigu ii dhima dantayda. Masar waxay doonaysaa Etoobiya waxay isku hayaan iyagay ka dhexaysaa, wax iyaga iyo Etoobiya iyagay ka dhexaysaa, ama Nayl ha isku hayaan ama dhaab ha isku hayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa galabnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa galabnimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 6, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta gaadhay xuduudka Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Madaxweyne Biixi degmada Togwajaale ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Haddaba waxaan eegi doonaa xogo sheegaya in madaxweyne Biixi markaasi uu halkaa kulamo kala duwan kula qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga ee dalka Etoobiya, sidoo kale mas-uuliyiin ka socota markaasi dhanka federaalka ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo la ogyahay in maalintii shalay ahayd markaasi magaalada Jigjiga ay ka qabsoontay xaflad ballaadhan oo uu ka qayb galay taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga wadankaasi Etoobiya, iyo sidoo kale in kulamo isdaba joog ay ka soconayeen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba booqashada madaxweyne Biixi uu ku tegay degmada Togwajaale iyo arrimahaasi kala duwan iyo waxyaabaha markaasi ka jira ayaan soo qaadan doonaa, iyo waxay ka wada hadleen markaasi dhinacyada Somaliland iyo weliba markaasi dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Iyo dhinaca kale dowladda Somaliland oo si rasmi ah markaasi cafis ugu fidisay Boqor Cismaan Buurmadow oo baryaha markaasi la filayay inuu imaado Somaliland, balse uu baaqday safar uu maalnimadii Khamiistahayd markaasi ku imaan lahaa Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta uu baaqday safarkaasi iyo sidoo kale cafiska haatan ay xukuumadda Somaliland si rasmi ah madaxweyne Biixi uu si rasmi ah ugu markaasi uu ugu fidiyey hogaankaasi dhaqanka ama Boqor Cismaan Buurmadow oo dibajoog ka ah Somaliland muddooyinkii u dambeeyey. Waxaan eegi doonaa haddaba xogo la yaab leh oo ku aadan markaasi safarkaasi uu ku imaan lahaa Boqor Cismaan Buurmadow maalnimadii Khamiista ahayd gudaha Somaliland oo la shaaciyey iyo baaqashadiisa uu baaqday ayaan eegi doonaa iyo wararka markaasi la xidhiidha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasiya la qaatay madaxweynaha wadanka Shiinaha oo markaasi uu baryaha markaa uu shir halkaasi uga soconayo Afrika iyo Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimo xasaasiya oo markaasi dhowr qodoba kala hadlay madaxweynaha wadanka Shiinaha. Wararka qaar waxay tilmaamayeen inuu markaasi uu la soo qaaday xilligan xiisada ka taagan gobolka. Madaxweynaha Shiinuhuna markaasi ama hogaanka Shiinuhuna uu ka hadlay guud ahaanba arrinkaas iyo waxa uu kala qaban karayo dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey maanta magaalada Togwajaale. Madaxweyne Biixi ayaa safar baryahan waxa uu ku marayaa gobolada galbeedka Somaliland, waxaana uu ku sugnaa markaasi labadii habeen ee ugu dambeeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana maanta uu gaadhay xuduudka Somaliland iyo dowladyahanka Soomaalida. Si ballaadhan ayaa lagu soo dhaweeyey oo shacab fara badan ayaa markaasi isugu soo baxay guud ahaanba wadooyinka si ay usoo dhaweeyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa haddaba ay wararku tilmaamay marka laga soo tago soo dhaweynta madaxweynaha loo sameeyey iyo sidoo kale inay shacabkaasi u ballan qaadeen inay dooran doonaan madaxweyne Biixi oo ay dib u soo celin doonaan, maadaama deegaanadan ay yihiin deegaano markaasi uu madaxweyne Biixi markaa shacbiyad badan ku leeyahay. Ayaa waxaa dhinaca kale wararku ay tilmaamayaan in magaalada Jigjiga ee xarunta dowladyahanka Soomaalida oo shalay uu ka qabsoomay markaasi guud ahaanba xaflad cajiib ahayd oo lagaga hadlayay arrimo la yaab leh oo markaasi dhanka ciidamada iyo ciidanka markaas saldhigga bari ee ku yaala buuraha Karamardha oo markaasi halkaa lagu xuseeyey aasaaskoodii. Dhinaca kale waxaa wararku ay tilmaamayaan madaxweyne Biixi markaasi uu kulamo la qaadanayo qaar ka mid ah saraakiisha dalkaasi Etoobiya. Waxaa ugu horeeya sida wararku tilmaamayaan taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula oo isagoo ku sugan magaalada Jigjiga oo uu soo gaadhay si uu uga qayb galo xaflad halkaasi ka dhacaysay oo lagu xuseeyey markaa aasaaskii taliska bariga ee dalkaasi Etoobiya.
Waxaana ay wararku tilmaamayaan in ay madaxweynaha iyo sidoo kale wufuudda ka socota dalkaasi Etoobiya oo si rasmi ah uu usoo diray markaasi Abiy Axmed ay ka wada hadlayaan labada dhinac si ay isaga kaashan lahaayeen arrimo dhowr ah oo guud ahaanba xilligan khuseeya iyo sidii loo dardargelin lahaa heshiiskii safgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen, iyo sidoo kale in la qorsheynayo waqti kama dambaysa oo labada dhinac markaasi ay qalinka ku wada duugi doonaan in guud ahaanba la gaadho ama markaasi la saxeexdo heshiiskaasi oo isagu caqabado waaweyn wajahaya. Isku soo wadub, haddaba madaxweyne Biixi iyo markaasi dowladyaanka Soomaalida ayaa la tilmaamay markaasi inay xilligan sidoo kale iska kaashanayaan, gaar ahaan dhanka ammaanka oo aada markaasi ay rabaan inay uga wada shaqeeyaan, maadaama xuduud dheer markaasi ay leeyihiin dowladyaanka Soomaalida iyo markaasi Somaliland, xuduudkoodana markaasi uu yahay mid guud ahaanba ay dhibaatooyin fara badan ku markaa hareereysan yihiin, marka laga soo bilaabo dhanka ilaa iyo Soomaaliya inta laga gaadhayo ama markaasi Puntland inta laga gaadhayo ilaa deegaanada Khaatumo. Markaasi waa ay guud ahaanba isku dherarsan yihiin Somaliland iyo dowladyaanka Soomaalida, waxaana ay doonayaan markaasi inay iskala shaqeeyaan dhanka ammaanka. Waxaan la ogaa in Somaliland ciidamo fara badan loo soo tababaray oo dhanka dalkaasi Etoobiya looga soo tababaray, in gaadiid dagaal iyo markaasi taangiyo iyo hubka markaasi culus ay dowladda Etoobiya berihii u dambeeyeyba oo shalay ee ugu dambeysay ay usoo daabulayeen dhanka markaasi xuduudka dowladyaanka Soomaalida iyo Somaliland. Wararka qaarna ay sheegayeenba in hubkaasi intiisa badan uu u socdo dhanka markaas Somaliland. Shixnado markaasi wada hubka culus iyo sidoo kale guud ahaanba gaadiidka loogu talagalay ee kaarayaashu ay ka midka yihiin ayaa shalay oo dhan markaasi kusii qulqulayay dhanka markaasi xuduudka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ama dalkaasi Etoobiya. Ilaa iyo haatan wax faahfaahina kama soo bixin ama ma aysan shaacinin Somaliland, si rasmi uma shaacinin in madaxweyne Biixi markaasi degmada Tog Wajaale uu kula kulmay saraakiishaasi dhanka Etoobiya ka socota ee markaasi uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya iyo weliba madaxda dowladdeegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah. Dhinaca kale, waxa ay xukuumadda Somaliland sheegtay in cafis rasmiya loo fidiyey markaasi Boqor Cismaan Buurmadow oo isagu hore ay markaa xukuumadda Somaliland ay dembiye fara badan markaasi ugu haysay oo loogu ururiyey. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa aada u weerari jiray xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Biixi. Waxaa sidoo kale uu iskaashi xoogan la lahaa guud ahaanba cid kasta oo kasoo horjeeda Somaliland. Waxa uu deganaa magaalada Garowe iyo maamulka Puntland muddo dheer ayuu halkaasi deganaa oo uu markaasi xukuumadda Somaliland kasoo weerarayay, balse haatan dib ayuu sheegay markaasi inuu arrimahaas oo dhan uga toobad keenay oo uu Somaliland dib ugu soo laabtay, islamarkaana uu Somaliland rabo inuu la shaqeeyo haatan wixii ka dambeeya, cid kasta oo Somaliland markaasi soo maagtan inuu difaaci doono, iyadoo la ogyahay wixii kala qabsaday markaasi garaadada markaasi Khaatumo iyo sidoo kale iyo Boqor Cismaan Buurmadow. Haddaba waxaan eegi doonaa dhinaca kale, waxa ay xukuumadda Somaliland markaasi lasoo dahday cafiska ay u fidisay markaasi Boqor Cismaan Buurmadow. Khamiistii ayuu doonayay markaasi inuu soo gaadho magaalada Hargeysa, safarkiisi waa uu baaqday sababo la xidhiidha in guud ahaanba cafiska xukuumaddu ay soo saari weyday oo warqadaasi markaa maanta ayay madaxtooyada Somaliland daabacday in lala soo daahay oo markaasi la daabici waayey, maadaama haddii aanan si rasmi ah loo shaacin markaasi Boqor Cismaan Buurmadow markaasi uu ka cabsaday in hadhow lagu soo kala markaasi wareejiyo. Waxaana haatan markaa xukuumadda Somaliland ay si rasmi ah boggeeda ugu shaacisay madaxtooyada ama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu cafiskama dambeysa u fidiyey Boqor Cismaan Buurmadow, haatan wixii ka dambeeyana uu imaan karayo Somaliland. Balse markii hore lama hubin oo madaxweyne Biixi kama soo bixin guud ahaanba warqad cadaynaysa inuu cafiyey, walow wararku ay tilmaamayaan inuu afka uga sheegay islamarkaana uu u sheegay oo warqadaasi madaxweynaha looga soo qoray loona diray oo isagu uu haystay Boqor Cismaan Buurmadow. Haddana waxa ay markaasi Boqor Cismaan uu dib u soo celiyey in madaxtooyada Somaliland ay shaaciso inay cafisay markaasi Boqor Cismaan Buurmadow, si aan hadhow markaasi loo qabsanin oo warqadda mid isagu keliya uu wato ama uu soo samaystay aanan loogu arkin oo ay noqoto wax la shaaciyey oo si rasmiya markaasi la iskula ogyahay. Arrinka ayaa la tilmaamay markaasi inuu ahaa arrinkii uu dib ugu dhacay ee keentay markaasi in xilligan laysla soo gaadho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.